Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga bisha Ramadaan, islamarkaana bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxay u soo adeeg doonteen suuqyadaasi si ay ugu diyaargaroobaan dhalashada bisha Ramadaan oo maanta keliya ay ka harsan tahay. Marka aad tagto suuqyada magaalada Muqdisho, waxaad ka dareemaysaa mashquul aad u tiro badan, kaasi oo ku aadan u diyaargarowga bisha Ramadaan. Maanta ayaan tagay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan halkaasi kula kulmay ganacsatada iibisa waxyaabaha maacuunta ah, waxayna ii sheegeen inay u diyaargaroobeen dhalashada bisha Ramadaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadaasi.
Maanta waxaan u diyaargaroobeynaa maalinta oo ka dhiman tahay Ramadaanka kow. 100% timirtu way fiican tahay, waxaan u socotaa sidii 100% way fiican tahay, suuquna waa kala kacsan yahay, maasha Allah. Dadkuna waxay adeegayaan Ramadaanka awgees, maadaama bil barakaysan ay nagu soo fool leedahay oo berri oo kaliya ay ka dhiman tahay.
Aad iyo aad u diyaar u nahay soonka inaan soo dhaweyno.
Maacuunta maxaa kala iibisaa? Noocyada kala iibisaa?
Mid waxaan gadnaa 3 xaba $1, mid waxaan gadnaa 5 xaba $1, mid waxaan gadnaa 2 xaba $1. Seesaraha mid $1 aan gadnaa, diqsiyaal waa haynaa, maasha Allah. Aad iyo aad u kala fiican tahay intii shanta maalin soonka ah, aad iyo aad ugu qabsayna.
Maasha Allah, 100%. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan bisha Ramadaan ugu soo foogeyso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soonkii hore iyo kan kolleyta midba hadba waqtigii markaas oo la joogo oo qofka micnaha oo dareenkiisa sii kara. Yacni hadda shucuurteeda, dareenteena aad bay u kacsan tahay maadaama bisha kheyraysan ay nagu soo foogeyso. Maasha Allah, kolley hadda dhaqdhaqaaqeeda 100% wuu iska fiican yahay oo si aad buu u dhaqdhaqaaqayaa dadweynaha iyo yacni dadka muslimiinta ah, qof walba si fiican ugu diyaargarowsayaan soonka.
Dhanka kale, waxaan halkaasi kula kulmay haweeney ka soo adeeg doonatay degmada Wadajir, waxayna ii sheegtay in maanta ay u diyaargaroobeyso dhalashada bisha Ramadaan.
Wuu sarreeyaa, macnaha xilliga oo Ramadaanka uu soo gelaayo maacuunta wax dhan qaali ay noqonaya.
Xaggee ka soo doonantay adeega maacuunta?
Madiina soo doonay.
Madiina ka timid, suuqa Xamarweyne joogtaa.
Ha, suuqa Xamarweyne macnaha maadaama oo adeegiisa uu fiican yahay, inta aan soo aaday oo wax walba laga helaya.
Maanta maxaa gadatay?
Maxaa burquri aan gatay, maacuun wax dhan aa la gadana haddii Ilaahay idmo.
Soonka u diyaargarowday?
Insha Allah.
Xiliyadan oo kale marka la gaaro dhalashada bisha Ramadaan, waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa mashquul aad u tiri badan.